Dayac baa xabaalihii ku dhacay meel dusheennana xashiishkii lasoo daadiyaa lagu damsiiyaa, dugaaggii ayaa fadhanayo, way dayacan yihiin.
Waar ciddii meydkaa garanaysa, meyd waddadaa jambigayga ku aasan, dadkaas meytida ah ciddii ehelkeeda ahayd ay timaaddo oo meydkaa laga saaro.
Maamulka degmada Maxamed Mooge iyo bulshada xaafadda Dalsan ayaa ugu baaqay ehelada in ay kala baxaan dadka ku aasan hareeraha waddadaasi. Dadweynaha xaafadda ayaa sidoo kale bulshada ka codsaday in si weyn looga qayb qaato deyrka xabaalahaasi.
Baaqaan ujeedinayna waxaa weeye, wasaaradda awqaafta ayaan u tagnay. Wasaaradda awqaaftu fadwo waxay ku soo bixisay dadka waddada ku jira ee xabaalaha halkii waddadii caadiga ahayd galay in maxaa la yidhaahdayey dadkii garanaya ehelkoogii amba ciddoodii garanaya lagu aasay in xabaalihii dadkii ay la baxaan oo ay saartaan ayaa loo baahanyey. Marka waxaanu naadinaynaa qof kasta oo waddadaa ku jira oo meydkaa garanaya si xushmo leh si loo aaso waddadiina xaqeedii, maadaama waddadu ay xaq lahayd marka hore, waddada ay ku horraysay, waddo weyna ay ahayd oo muddo ilaa 60 sano iyo 70 sano dhisnayd ay ahayd ay tahay, si waddadii loo helo in meydkii meeshaa laga saaro oo dadkii lasoo tilmaamo. Qof kastaba meydkaa uu soo tilmaamo ciddii garanaysaa meytida halkaa ku jirta si xurmadooda iyo loo ilaaliyo. Haddii la waayana dee tallaabada xigta iyo go'aanka ku xigtumaa laga qaadan doonaa. Laakiin waxaanu hadda naadinaynaa, waar ciddii meydkaa garanaysa meyd waddadaa jambigayga ku aasan, haddaanu nahay guddigii wanaag fadhiista iyo xumaan reebista, wasaaradda awqaaftuna ay sidaa noogu fadwooto ay ku socoto in maxaanku dhahdaayey hawshaas dadkaas meytida ah ciddii ehelkeeda ahayd ay timaaddo oo meydkaa laga saaro oo meel kale oo insha Allahu tacaala khayr le loo saaro. Taas baanu si dheer iyo si gaabanba, cod dheer iyo cod dheerba aanu idinku baaqaynaa.
Imika bartan aanu taagannahay waa meel xabaala ah oo la banneeyey oo maxay ahayday sandaqad laga dhisay, dabeedna laga gooyey. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa xabaalahaas in walaalayaal loo gurmado oo kii lacagta ku taraya ku taro oo kii goobaabo ku taraya ku taro.
Soconaa waxa weeyaan in runtii xabaalahan ay la dayactiro oo guddoomiyaha iyo waaxdu ay ka shaqeeyaan. Runtii xabaaluhu sidaa sheekhu inoo sheegay waxa weeyaan dayac fara badan baa ka muuqda. Waxa weeyaan waddada ayay qaar soo galeen, qaar baa iilashii dalooshameen. Runtii sheekha ayaa inoo dhameeyey hawshaa xabaale iyo muhiimadday leedahay.
Xaafadda iyadu waxaanu isu xilqaannay in dadkaa la dayactiro. Waa hawl naga ballaadhanna weeye. Hawshaa naga ballaadhan waxaanu dad ummadda islaamka u soo jeedinaynaa, ama Somaliland ha noqoto ama wax naga shisheeyaba ha noqoto, inay nala gurmadaan.
Xabaalahaas way dayacan yihiin, waxay ku dhex jiraan maxay haydeen, daadkii baa la soo baxay, xoolihii baa dul maraya, adhigii baa dul maraya, maxay ahayd, dadkii baa dul maraya. Marka waxa weeyaan xabaalaha waxaanu ka cabanaynaa oonu codsanaynaa xabaalaha wixii dariiqa la dul maraya ku jirana in laga saaro, wixii maxay ahayd dayrku qabanayana in la dayro.
Bahalaha gelaya, waxaa gelaya tuugtaa gelaysa, waxaa gelaya aydaa gelaysa, waa lagu kaajayaa, way dayacan yihiin.
Wax Ilaahay amaahsanaya waxaanu ka doonaynaanu leenan baaq dheer u diraynaa inay nagala qayb qaataan tabarcaadka xabaalaha oo ay Ilaahay agtiisa wax kaga doonayaan. Xabaalahaasoo dayacan oo arkaysaan oo shaashadda ka daawan doontaan. Dayac baa xabaalihii ku dhacay meel dusheennana xashiishkii lasoo daadiyaa lagu damsiiyaa, dugaaggii ayaa fadhanayo, way dayacan yihiin. Dunyadii ayaa daaqayso, way dayacan yihiin. Dariiq iyo waddaa laga dhigto, way dayacan yihiin. Waynu dayri karaynaa haddaan la iska diidayn, waynu dayri karaynaa haddii daacad loo yahaye. Ila dayra oo kaca xabaal, ila dayra oo kaca walaal, way dayacan yihiin.
Maxamuud Cabdi Xasan Goovinda, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa carabka ku adkeeyey inay mas'uul ka yihiin daryeelka iyo ilaalinta xabaalaha.
Gaar ahaan xabaalaha warshadda kabista iyo Balya Waxdheer u dhexeeya, xabaalahaasoo wakhtigii dagaaladii sokeeye iyo wakhtigii ka dambeeyeyba aad u dhismay. Xabaalahaasoo ka dhismay goobo markii hore dadku ay isticmaali jireen oo ahaa dariiq oo sayladda xoolaha adhiga iyo geela ay ku maraan. Runtii xabaalahaasi waa xabaale aad u dayacan ee ka dowladda hoose ahaan oo maayarka caasimadduna hogaaminayo. Dadka dee inta nool iyo inta dhimatay mas'uul baanu ka nahay. Inta dhimatay ee xabaalaha ku jirtana waxa waajib bay naga saaran inaynu goobahooda ku ilaalino, ku daryeelno. Haddii Ilaahay idankii insha Allahna waxaan rajaynaynaa xabaalahan inagoo dadweynaha iyo ciddii kale muxsiniina Ee ka qayb qaadanaysa, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dadka kale jaarka, dadka muslimiinta, in xabaalahaas insha Allah la deyro. Kuwa waxaa jira loo baahan in laga saaro dariiq ku jira oo daadku marayo oo geelu dhaawacayo oo adhigu dhaawacayo, maalin walba soo baxaya. Kuwo badan waxaa jira iilka soo baxay ee dadkiina dhintay, dadkoodii ehelkaa, dad badan oo ehelkoodii baa nool oo jooga. Marka waxaan baaq u dirnay dadka ehelkooda xabaalaha hay'adihii ku shaqada lahaa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dowladda hooseba waxay diyaar yihiin in laga saaro oo xabaalo ku habboon la geeyo. Marka cid kastoo ehelkeedana ku aasan yahay, laba fariimood baan u diray. Waxaan leeyahay ehelkiina laga saarayo xabaalaha kaalaya oo ka qayb qaata. Dadka kale ehelkooda ku aasan yahayna waxaan leeyahay wixii hawle laga qabanaya xabaalaha lagu dayacayo ka qayb qaata.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.